Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal jeer inkaga imaan jiray xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkeen dhalinyarada ee toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa qaabka jaceylka sanadkan ee dhalinta Soomaaliyeed ay u isticmaalaan iyo waxa ay jaceylka ay ka aaminsan yihiin dhalinyarada. Waxaana igala qayb qaadan doonaa Faadimo Sheekh Xasan iyo Faadimo Axmed Faarax, Cabdiqaadir Xasan Cilmi, Cabdifataax Aadan Kaarshe. Dhammaantiin kusoo dhawaada ee xarunta labaad TV-ga Somali Channel. Aad baa umahadsantihiin. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa Faadimo, waa maxay jacayl? Maxaase u taqaanaa jacayl?
Aniga jacayl waxaan u aaminsanahay, horta jacayl wuu jiraa, laakiin xilliga aniga aan aaminsanahay waa xilliga guurka bacdi. Jacayl waxaan u aaminsanahay laba qof oo isjeclaadaan, kadibna oofiyaan axdiga, dan isguursadaan. Jacaylka dhabtaana waxaan aaminsanahay inuu yimaado guurka ka bacdi.
Aad baa mahadsantahay. Haye Faadimo, raasabal, waa maxay jacayl? Maxaase u taqaanaa jacayl?
Bismillaah. Faysalow, haddaan ku bilaabo su-aashaada jawaabteeda, aniga waxaa aaminsanahay jacayl inuu jiro, laakiin jacaylka maxaa macnaha wuxuu yeeshaa wejiyo badan, asaga macnaha siyaabo kale u kala ekaada, laakiin first jacayl waa jiraa, ama ha noqoto labada qof markay guriga isugu tagaan kabacdi ha dhasha, ama ha noqoto labada qof marka hore iyagoo dhalinyara macnaha banaankooda isku arkoodaan, laakiin jacaylku waa wax jiro, saas aniga aaminsanahay.
Asalaamu calaykum. Magaca Cabdiqaadir waaye. Waxaan aniga u aaminsanahay jacaylka in dadka ay sheegayaan inuu wax badan isaga jirinin oo ay tahay wax la baabuuniyey oo laga badbadiyey. Waxaa jira damac iyo dooqa jiraan, jacaylna ma aaminsanaani
inuu jiraba. Haye Cabdifataax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida waa salaamayaa iyo adiga Faysal Casayr ee telefishinka Somali Channel. Intaan markaan ka gudbo, anigu jacayl waxaan is dhihi karaa waa dareen qofka ku beerma, wuxuuna yimaadaa markii qof kale oo adiga opposite kuga ah, haddaad nin tahay, markii adiga gabar xiriir dhex maro, dareenkaas baan u aqaana anigu jacayl inuu yahay. Markaas dareenkaas haddaa xiriir qofkaas dhex maro, aad sheeko bilowdaan oo aad jeclaatid, sheekadiina sii macaanaato, waxaas kugu dhaca qofkii aad tabaysaa jacayl anigu baan ku qiyaasi lahaa.
Faaduma, mala qabtaa Cabdiqaadir in uu jacaylku wax jira ayuusan ahayn?
Si haddii loo fiiriyo Cabdiqaadir waan la qabaa, si kale haddii loo gadiyana waxyaabihiisa qaar waxyaalahan uga soo horjeedaa jiro. Jacaylku waa jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay wax la isku beeri karo, kabacdina la iska tirtiri karo. Waa damac soo sheegay ama qofka helitaan waaye. Haddii aad qofkii weysidna ma ahan waxaad u dhimanaysid ama waxaad istaal u gelaysid, waa waxaad iska dhaafi karto oo iska iloobi karto. Haddii aad qofka heshidna, marka jacaylka dhabtahay markaas kabacdi u imaanaya, inta ka horeysa. Laakiin ani waxaan u aaminsanahay jacaylku inuu yahay wax damaca oo iska dhaadhicisa. Haddii qofka aad weysana waxaas adii iska saari kartid, qofka haddii aad heshidna waa sida aad rabto, jacaylka waa kusii soconaya.
Faaduma, markuu qofku ku dhaco jacaylka muxuu dareemaa oo ku ogaan karaa inuu jacayl uu ku dhacay markaas, ama qaab caynkee ayuu u fahmi karaa qofka inuu jacaylku ku dhacay?
Runtii waa su-aal muhiim ah, Faysalo, laakiin qofku markuu macnaha uu jacayl dareen jacayl galo, siyaabo badan waxaa jira, waxyaabo badan oo caddeynaya qofkaas inuu jacayl hayo. Laakiin qofku hadduu yahay qof aan horey usoo marin jacayl, runtii dhaqso ma garan karo waxa haya inuu jacayl yahay. Sida hadda laysku raacay, waxaa laysku raacay qofku markuu jacayl hayo inuu cuntada cunaynin, inuu jecel yahay meel cidlaa inuu joogo keligiis oo sida dadka buuqbuuqay waxaas uu dhibsanayo. Waxaa jiro in xataa qofka bogga laga qabanayo, halkaas laga hayo. Siyaabo badan waxaa jira oo marka macnaha qofkaas, macnaha qofku markuu jecel hayo waxaas xanuun aan dhan aan sheegayo iyo kuwo kaleba oo qarsoon hadda aan soo saari karinba jacaylka macnaha iskale.
Cabdiqaadir, calaamado markuu qofka jacaylku hayo, calaamado gaar ah lagu garan kara miyaa jira?
Horta aniga waxaa aaminsanahay jacaylka in laga badbadiyo, wax basida uu yahay, waana cadeymaan u hayaa. Dadka Soomaalida waxay yidhahdaan waa loo dhintaa jacaylka, saasaa loo noqdaa. Horta aniga waxaa sheekada nagu soo karta aa ku dhegeysanaa heesaha Cilmi Boodheri iyo Hodan iyo Hodan waaba saa maqlay, waaba nooshaaba oo ways u dhiman jacayl. Cilmi baa la isku haystaa. Ani waxaa aaminsanahay waagii hore Cilmi qadar baa dishay, wuuna dhiman lahaa, laakiin jacayl inuusan dilin baa aaminsanahay. Sababtoo ah maxaa hadduu jacayl loo dhinto kadib maxaa loogu dhiman waayay? Aniga waa jacaylka waxa leeyahay waa aaminsanaa, laakiin waa soo arka inaan wax loo dhinto usan ahayn, in laga badbadiyey waa waxa.
Markii aa arkaysay qaab caynkee buu kugu qabta adiga?
Waxaa isdhihi jiray waxaa ka aaminsanaa in loo dhinto. Waxaa iga aaminsanaa Waxaa ogaaday wax inaan loo dhiman say isku raaracsid waaye. Haddaan maanta caawa aad macnaa miiskan aad isku abuur jacaylkiisa, ma ka seexan karo. Welwel iyo wuxuu uga haynayaa baalkii maanta caawa dhan hortaagnaan. Haddaan waa aniga haddaan isku abuuro waaye, waa anaan iska saari karaa, sababtoo ah wax iskaa saari karta waxaan waa wax dareen waaye. Dareenaa jira, jacayl ma jiro. Waxaad dareemaysaa qofkan inaad u baahan tahay, inaad dabeecaddiisa ka heshay, waana iska saari kartaa, sababtoo ah waa dareen. Laakiin wax loo dhinto iyo jacayl hadda gabadha waxay dhahday beggaa lagaaga dhegaya iyo cunnada iska daynaya iyo
Waxaasoo dhan ba lama qabtid?
Ma qabi aniga.
Haye Faadma.
Aniga waa kasoo horjeedaa walaalkay waxyaabaha badan uu sheegay, cause waxa weeye wuxuu dhahaa waa layska saari karaa, layskama saari karo. Markaas waxaaba xataa qofka adduunka ugu awooda badan ama ugu ad adag haddaa ahayd, xataa markaas jaceylka waxaa la sheegay waxyaabaha ugu macnaha qofka macnaha ugu sahlan inuu daciif ka dhigo inuu jaceylka yahay. Marka aniga waxaa aaminsanahay inuusan isaga waxyaabahaas macnaha waayo arag u ahayn oo soo arkin, laakiin qofkii soo arkay baa wax ka sheegi karo. Oo ma jiro ku dhahaya Cilmi Boodheri waxaas uma dhiman, sabab u dhintay waa run, sabab u dhintay, laakiin jaceylkaa sabab u ahaa. Jaceylka maantana iyo waxaa laga yaabaa iyo jaceylka waaga horena different weyn u dhexeeyo, oo hadda maanta waxaa arkaysaa kalsoonida inay soo yaraanayso fasalo. Kalsoonidii waaga hore macnaha dadku isku kalsoonaan jireen. Waxaa laga yaabaa wiilkii gabadha inay macnaha wax badan ay xiriir wadaan, ay laba qof oo isku kalsoon yihiin, aysan cidna dhex galin. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda maanta wiilkii iyo gabadhii xiriir ka dhexeeya, iyadoon wax ka cidba u dhexeyn, waxaa laga yaabaa wiilka inuu ka shakisan yahay, iyadana geeskeeda inay ka shakisan tahay. Marka saas waxaa dhihi karnaa jaceylku sideeda wuxuu ku dhisan yahay kalsoonida. Jaceylkuna waa wax jiro, waa loo dhiman karaa, waxyaa qofka maskaxdiisa wax u gaari karaan, siyaabo daciif buu kaa dhigi karaa. Markaas saas aniga aaminsantahay, si aaminsanahay waa.
Cabdifitaax, waxaa maqlaysaa wax badan, hebel muxuu ahaa, hebel oo ballanta uga baxay, heblaaye hebel bay ballanta uga baxday. Marka dadkaas waxaa lagu leeyahay wax badan bay isjeclaayeen, waa isla socdeen oo wax badan bay isla noolaayeen oo dad israbi ahaayeen. Marka waxaa lagu ballamay maalin maalmaha ka mid in la isguursado, intaa maalintii la gaarin baa qof ballanta ka baxaya. Marka arrintaas dhalinyarada marka loo fiiriyo, gabdhaha iyo wiilasha keebaa ku badan?
Waa mahadsantaha Faysal. Mar kale daawadayaasha iyo martida waa salaamayaa. Ballanta badanaa waxaa ka baxa gabdhaha, maxaa yeelay wiilashu waa kuwii ballanta keenayba oo in laisguursada iyo mustaqbal laga wada hadla. Gabar kama soo shaqaysay, ninka ama wiilka kasoo shaqeeya. Markii lagu ballamo in arrintaas la dhameeyana, waxa ka baxa oo ballandarrada keena, anigu waxaan isdhihi lahaa waa gabdhaha. Ballan aan loo bogin oo la raacsha beeso waxaa beera gabdhaha baallaha weyn leh ee ku baahay beledkan. Baskaan soo saarnahay, binti baa ila socota, berri inooga dhig, biisi baanahay, beledkaan aaday, chicken iyo jabsi ma ii wadaa? Mayo abbaaye, ma kuu bogin berigan, maanta isugu kaaya dambaysa. Waxaasoo balaaya waxaa beera haweenka. Waxaan ka wadaa gabar inta isku saa kaa qurxiso, haddii ilaaha ku idmaayo, ay si kugu soo jiidanayso oo isdhisto, ay ugu tala gashay in ay jacayl kugu beerto, markastana kuu sheegto inay haddii ilaaha ku idmaayo wax kasta oo noloshiina iyo horumar lagu gaari karo ay diyaar u tahay. Markii ballanta la gaarana ay kas kuu siinayso. Su-aasha haddaad ay sii weydiisana, waxa keena inay ka baxaan waxay tahay interest bay ahayd. Waxaa laga yaabaa ama dhacda inay dan gaara ka lahayd ninkaas xiriirkiisa sheekadiisa. Markay xiriirkiisa sheekadiisana ay ka meel gaartay
Danaha gaarka ah ee gabadha ay ka lahayd ma noo qeexi kartaa?
Sida layska wada ogsoon yahay, aan hadda cidna loo turjumayn, anigu haddaan sii qeexo waxaan dhihi karaa gabadhu danta koowaad ay ka leedahay wiilka ama ninka lacag aad kaga cuntid ama aad isku maaweelisid, waqti aad isku dhaafisid, intuusa kaa hor imaan uusan la gaarin waqtigii arrinta lasoo afjir lahaa usii sheekee. Markii la gaarana ay tiraahdo maya, xaggay ka dhacday, aniga xagga iga tahay, sidaan hadda sheegay, biisi baan nahay iyo bintiyaan jiray iyo haddii laakiin beledkan maanta aadoo kale sheekadaas.
Cabdifitaax, adoo dhanka eedda gabdhaha aan u badin, soo lasma oran karo ee wiilasha waa ayaga laftigooda ballanta way ka baxaan oo gabadha intay ka helaan ayada ahaanteeda inay la sheekaystaan maama la socdaan, markii runta la gaarina wiilka gadaal buu u laabtaa?
Anigu isma dhihi karo, sababta nin asagu keenay ballanta Oo asagu gabadha la sheekaysta, isku dayay in arrintaa horumar laga gaaro, waa nimanka wax markasta keena. Gabar intay nin soo wacato maba dhacayso ama ma dhacdo. Waana yarta hadday dhacdo xataa, waa dad iska ilbaxa ama iska fahansan magaalo leh, qofkii ayaga dan ka yeeshaan iyo xiriirka doonayana ka yeeshaan, ayagu toos ula xiriira way jiraan. Laakiin sida dhaqanka Soomaalida ama muslimnimada, inaysan hadda gabdhuhu aysan nin intay u tagta ay tiraa waa ku rabaa aan sheekaysana ma jirto. Badanaa nimanka keena. Markay nimanku ay gabadha ku raacdana oo arrinta laisku dayo in wax kasta horumar laga gaaro, gabadha markasta cagajiid iyo arrinta inaan horumar laga gaarinoo ay ugu talagasho qabyadaasina weligeed ahaato.
Waa mahadsan tahay. Faadumo, mala qabtaa Cabdifitaax in markii ballan la dhigto wiilasha iyo gabdhaha ay ka baxaan ballanta?
Horta Cabdifataax wuu mahadsan yahay walaalkay. Waxaan aad uga xumahay gabdhaha inuu eedda saaro. Gabdhaha iyo wiilashaba qof ma jiro mas-uuliyad weyn qaadi karo ballanta ku saabsan. Wiilashu ballanta way ka baxaan, gabdhahana way ka baxaan. Sababtoo gabdhaha kaliya eedda u saara, wuxuu dhahay gabdhaha waa interest raadis, waxbay raadiyaan. Been maahan, gabdhuhu horta inta badan say u badan yihiin wiil dhalinyarahay jeclaanaysaa, jaceylay ku abuuree, guuray ku ballamayaan. Maalin maalmaha kamid waxay arkeen nin weynoo dabad ka yimid oo lacag haysto. Waxaa laga yaabaa inay wiilkii ballantii uga baxdo, laakiin nimanka laftoorkoodu eedda waxbay ku leeyihiin. Gabdhaha kaliya inuu Cabdifataax eedeeyo aad baan uga xumahay.
Marka adigu waxaa la qabtaa fikirka ah in gabdhahu ay ballanta ay ka baxaan ilaa haddii wiil dhalinyaro ay shukaansanaysay iyo haddana nin kale oo lacag haysta ay aragto ka weyn, waa banaanka uga baxaysaa.
Gabdhuhu inay horta wax boqolkiiba kulligood waa in Waa sida inta badan gabdhuhu u badan yihiin, laakiin 100% maahan, gabdhaha dhan maahan. Gabadhii sharaf leh oo ixtiraamayso jaceylka iyo guurka waxaas kuma dhaqanto, laakiin intooda badan waa sida gabdhaha lagu eedeeyo. Marka wiilasha laftirkoodu ballanta way ka baxaan, waayo wiilashu waxay yidhahdeen gabar aad u qurux badan. Haddii mid ay maanta la socdeen oo ay rabaan inay guursadaan oo guur ku ballameen, beri waxaa laga yaabaa mid ka qurxon inuu arko oo yidhahdo tii hore iga dhaaf, ama warar looga sheego oo faraha u ka qaado asagoo waxba hubsanin. Marka erey kale ka dhawaajiya uu jiro wuxuu yahay wiilasha guurka keeno. Waa dhaqankeena, taas ma diidin inay wiilashu ballanta iyo guurkaba keenaan, laakiin inteena badan hadhihin 90% gabdhuhu way ka baxaan. Wax magaalada yaacay waa dad isqaban, wax magaalada jooga waa dad isqaban, hooyada aabaha way isguursadeen. Marka in la wada eedeeyo ma aaminsan gabdhaha. Labada dhinacba anigu eedda waa saaraa.
Waad mahadsan tahay. Faadumo, mala qabtaa Cabdifataax iyo Faadumo in gabdhaha ay ballanta ka baxaan markii lasoo gaaray xilliga guurka, ayagoo markaas fiirsanaya dana gaar ay leeyihiin?
Anigu ma la qabo inay gabdhaha macnaha keligood in farta lagu godo, ma qabo. Cause waxa aniga aaminsanahay wiil iyo gabarba inay isku mid yihiin, Faisalo. Midda kale, waxyaabaha keeno macnaha ay gabdhaha ugu badan yihiin inay ballanta ka baxaan waxbaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo koosgareynaya, waxaa laga yaabaa gabadhii inay nin xiriir la leedahay, wiil xiriir la leedahay. Wiilkaas waxaa laga yaabaa 4 sano, 5 sano, 6 sano inay xiriir la leedahay gabadhaas wiilkaasi. Wiilkaas waa wiil dhalinyara, magaaladu iska joogaa, runtii shaqo ma hayo. Waxaa laga yaabaa sidiisa kale asaga xataa laftigiisa inuusan nin dadaal badan ahayn. Bas marka arrintaas markay 5 sano wixii sii soconayso, gabadhii iyadu waxa weeyaan way fakaraysaa, cause waxa qof dumara weeye, waqti baa ku socdo, asaga hadduu raba 90 isagoo jiro iska guursanaya, ma ogtahay? Marka waxyaabaha badan oo koosgareeya gabadha macnaha inay go'aan degdeg qaadato oo macnaha ay mustaqbalkeeda ay go'aan ka gaarto, waxyaabaha keena waxyaabahaas horta way ka mid yihiin. Midda kalena way jirtaa qof macnaha dad iska ayaguna gaar ah oo ayagana si kale u fakaraya. Laga yaabay marka horeba wiilkii gabadha in la isjeclaa oo meelahaas la isla boodboodayay, kabacdina jacaylkii wixii inuu xiiso kusoo koomay oo jacaylka macnaha uu sii socon waayey, saas darteedna ay tartiib tartiib saas xarig ay u kala goosteen. Markaan aan arrinta aan wiilasha aan ka hadlo, Faisal, waxaa jiro wiilasha nimanka qaarkood si u badan yihiin weliba dabeecadooda waxay sameeyaan waxyaabaha koosgareeya macnaha waxaan ka sheegayaa kala tagga labadan qof, macnaha xiriirkooda jacaylka waxyaabaha kala goynaya ama carqalada ku keenaya. Sideedaba ninka wuxuu sameeyaa, wiilasha waxaa laga yaabaa inay bahashii gabadhan xiriir la leeyihiin, ay markaas ay jecel yihiin, ay xiiseynayaan, ay danaynayaan. Siduu wiilkan Cabdifataax sheegay, walaalkeen uu sheegay inuu wiilku xiriirka bilaabo. Kaba soo qaadba wiilka inuu xiriirka bilaabay oo gabadhii xiriir la sameeyey oo soo jiitay. Beri ka maalin markuu arko gabadhii inay macnaha u soo jeesatay, iyadii oo dhan ay soo jeesatay oo isaga maaha aysan indho kale lahayn, qasab ninkaas wuu gaabinayaa. Waa haddana kow maaha, laba maaha, waxay rag ku sameeyeen, Faysalow.
Marka hore waxay sameeyaan soo jiidasho ballaaran ay kusoo jiidanayaan gabadha. Gabadha markay usoo jeesato kadib dhan kale u jeesanayaan.
Dhan kale u jeesanayaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa jacayl markii la dhaho Ama kalsooni markii la dhaho, ama macnaha ballan markii la dhaho, hadday gabadh ballan ka baxdana waxyaabaha koosgareynaya waxa weeya wax wiilka ka imaaday. Hadday jacayl tiraa, jacayl hadday noqotana, macnaha labadooda wiilka iyo gabadha wax macnaha qofka ku adag jacaylka haddise waxyaabo kale jirin ama dadka qaarkood macnaha sida macnaha waxaan ka hadlaynaa muhiimadda sida macnaha dadku ay u badan yihiin, macnaha qofkii caqli leh, qof uu macnaha jacayl ama xiriir la sameeye ciyaar ciyaar anigu ila maahan inuu ku go'i karo.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Cabdiqaadir, bal fikirka saaxiibada wax ka raacsa bal.
Horta aniga waxaa aaminsanahay in isheeg laguba degdegayba oo marka hore waxa ballanka baxda keenaya waa degdeg jirta. Marka hore waxaa la rabaa in gabar la barto ama wiil la barto, aana laga badin waqtiga loo socon 2 bilood ama 3 bilood. Wixiina waa mustaqbal wax iskala leeyahay. Qofkiina marka hore qof kasta danbuu fiirsanayaa. Gabadhu waxay fiirsanaysaa wiilkan isheeg inuu yahay wiil wax haysta, wiilkuna wuxuu fiirinaya gabadha inay tahay gabar uu oo la dhaho Gabar xataa lagu sheego la dhaho gabdhaha bismillah gabadha ugu qurxoneed waa gabdhaha.
oo xoogaa wax haysata.
Marka qof kastaa ma helayo wuxuu rabay, ma fiirsashadiina way yartaa. Waxaa keenaysa waxa maskaxda labada qof maskaxda waxaa ka imaanaysa inaan la isfahmin markaas, oo isla markiiba waxa soo yaraanaya hamigii iyo hankii uu dadka lahaa. Ani horta labada ma eedeynayo, eedda waa la wada leeyahay si meel kastaba, ama jacayl aaminsano ama aaminsana eedda dhacda hadda. Horta hadda guur wax la ma jiraan iyo qof la isku aamini karaa. Marka runta laga hadlo, qof kastaba dantiisu dangaad waaye. Qof kasta, wiil kasta hadda waxaa bilo hadda gabdhuhu waxay dhahayaan, ninka Cabdifataax saaxiibka wuxuu dhahay gabdhuhu waxay danayaan isheeg interest. Hadda raggiyaa bilaabeenba, wiilashaa bilaabeen hadda, waa bal isku fahmaya sheekadii, waa la iskula jiraa hadda. Gabar bas ahayn, wiilasha xataa waxay sugayaan qof gabar lacag lay sugayaan. Marka waa la isku fahmay. Dantuna waxa waaye waxay ku jirtaa haddiiba wax mustaqbal ay tahay ka gelaysid qofka mustaqbalka leedahay ka fiirsasho badan. Qofka awal waagi hore gabadha waxaa la fiirin jiray hooyadeed, wiilka waxaa la fiirin jiray dad ka soo jeedo. Ma aha in laga wado isheeg bahalkii laga wado isheeg in laisku hayb soocayo ee waxay ahayd qof kartile ma kasoo dad kartile ma kasoo jeedo, karti hooyadeed see ahayd, gabadha gabar fiican ma ahayd hooyadeed mise qof xun bay ahayd, ciddeeda cid fiican miyaa oo cid nabadeed cid wanaagsan miyaa, saasoo loo fiirin jiray. Hadda lama fiiriyo, badanaa wax la fiiriya qofka jeebkiisa. Marka wuxuu noqotay wixii oo dhan baa dan ah. Waxa qofka haddaad dantaada ka arki weydid lugtu furaa uu soconaa.
Cabdiqaadir, dhacdadii ugu yaabka badneyd ee aad aragtid ama muxuu ahaa fikir ku gelisaa oo qof balan looga baxo weli soo joog ma wahayd?
Waa u ahaa.
Ay tee noo sheegi
Waxa igu kalifay inaan jacaylba aamininba.
Hay.
Ya horta wax kasta in la iska sheego waa laga fiican yahay. Waxaa jirta qof sheeko waxaa jirta dhacday oo aan goobjoog u ahaa oonan igaga sheekeynaynin sheekadaas. Qofna eedda ma saaray aniga, sababtoo ah markii waa lasoo wada qaxay Soomaaliya, dhib baa ka dhacay. Qof kastaa wuxuu rabaa noloshiisa horumar, inuu raaxo ku noolaado, inuu dhibku soo maray, rafaadku soo maray ku laabto ma rabo. Gabadhii wiil baa wada socdeen, waxay wada socdeen muddo dheer, adiga 1 sano iyo 7 bilood. Waa badanaa qof dad dulqaad la wada socdeen taas. Halka sano 7 bilood ka socdeen. Wiilku wiil wax saas u haysta ma ahayn. Gabadhan waxay ahayd ficid uma fool xumeen, gabar qurxoon bay ahayd. Waxaa dhacday wiilkii markii ay dhowr mar dhahday niyahow ay isguursano, wiilkiina wax ku guursada haysan, wuxuu ku dhista wuu haystaa, laakiin aqal waxan waa qoys la dhisaayo, waana wax inuu sii socdaan la rabo. Wuxuu wiil ka fakarayay sii socsadaas. Gabadhii way danaysatay, way guursatay. Wiilku wuxuu ku sigtay inuu dhinto ku sigtay, ma dhiman horta, laakiin wuu shoog buu qaaday, sababtoo ma ka malaysanaynin. Weliba gabdhuhu way ka kaarta badan yihiin ragga.
Wuxuu la shoogay marka.
Waxay ku samaysay, waxay dhahday hooyaday waa libaxshay dhahday niyo sheeko usoo samaysay macquul ah oo qof kasta aamina markuu arko. Waxay dhahday sheekadaasa jirto, saasaa jirto, waxaan la dhahaa habaar iyo duco. Ninka saaxiibadiis iyo dadkii kalsoonaa u tegay waxaa la intaa niyahow aa guursan lahayd naag habaaran, ayadoo ducaysan hala guursada gabadhaas, oo gabadhaas dhib usoo jiidi lahayd, ayadoo ducaysan hala guursada la. Kolley waa qiso dheer oo aan hadda lasoo koobi karin oo hal barnaamij looga hadli karin. Markaa ka aamin baxay aniga jaceylna markaasi ahayd. Wiilkii yaa markuu joogay adiga 4 bilood 5 bilood joogay oo ogaaday gabadha horta inay been u sheegtaba. Waxa dhibka keena wiilku keena waxay ahayd beenta gabadha u sheegtay. Uu ku qanci lahaa wax kasta, asbuucii ay aroos ku jirto ogaaday inay been u sheegtay.
Waad mahadsan tahay. Cabdifataax, haddaad waxaa ka dhawaajisay in gabdhaha ay ballanta wiilasha ay uga baxaan. Dhacdooyinka ku caddeey kartid oo muxuu ahaa isha arrintaas aa ku qeexi karto aad aragtay, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Faysalow, kor waayeel waxaa la yidhi aragti ama garasho ka dhan. Micnaha ku jira waxay tahay wax kasta bulshada nooc kasta ha haato, hadday yaraan tahay, hadday weyn tahay, intii weyna way soo mareen, inta yarna way arkeen. Wax kasta waa la wada ogsoon yahay, wax daah ku xiran oo hadda aan is dhihi karin waxaasaan bulshada ogeyn ma jirto. Gabdhuhu ballanta inay ka baxaan, in haddii Ilaahay ku idmaayo ay ragga u dhisaan kaarto aan arrintaa horumar looga gaarin, in ay waqti dheer ugu talagalaan arrinta sheekada inay iska socoto, in maxaa la yidhaahdaa ay tahay wuxuu ma dhammaato. Mar kastana ninku waa kii gabar uu xiriir la leeyahay u hoggaansan, gabadhana mar kasta hoggaanka ayadaa haysa. Sababta ninku wuxuu is leeyahay qoftan xiriirkii nolosha in ka dhexayso sidaasoo jacaylkii waxay kugu beertay ilaa aad meel fiican ku gaartaan maahane ma ka hari kartid gabadhu. Laakiin waxay samaysaa siyaabo badan, dhowr nin bay xiriir la samaysaa, wax iska cadi oo la wada ogyahay. 10 nin bay iska shukaansataa. Waxaana maamaadii Soomaalida ahayd ay isticmaashaa: gabadhu 1001 way la kulantaa, kawadayna kala baxdaa. Marka sheekadii wadaa waxay leedahay xag kanay la kulmeen, kanay la kulmeen, kanay la kulmeen, kan jacaylkan aad sheegayso, aad habeen kasta la ilmeynayso, aad telefoon soo dirayso, message soo dirayso, markay kugu timaado aad u sheegaysay in bahal aan laga jiifan karin uu yahayo, sida walaashii Faaduma sheegtay, cuntada laga cuni waayo, halkaas ku xanuunto, laabxunshada adigoo dhan aad xaaladaas serious gasho. Iyadu waxaas waxay leedahay hadda u fiican yahay marta ma hadduu halkaa marayaa maantay ugu macaan tahay. Telefoon soo diray, waxay leedahay laa ilaaha illa Muhammad rasuul, la'aanta aniguna ma noolaan karo. Markii taa laga sii tago, xiriirka intaa nina la leedahay ayaa waxaaba u cad ama iska cad inay gabadhu tahay mid waagi walac sheekadu tahay.
Maxay tahay sababta ku kalifaysa gabadha inay intaasoo rag ay la shukaansato?
Sababta waxaan is dhihi karaa jacaylkii hadda muddooyinka ugu dambeeyay wuxuu noqday mid iska micna la'aan ah oo dadka ay niyadda ku dhistaan afka kaliya ah, laakiin aan shisheeye jirin. Sababta ay tahay dadku, ninka walaalkay soo sheegay wuxuu yiri qof kaste 20kii sano u dambeeyay Soomaaliya dhibteeda ku jirtay wuxuu isku dayaa qof kasta inuu noloshiisa iyo haddii Ilaahay ku idmaayo uu shaatigiisa u cadiyo, wax kasta u dhiso. Marka waxay gabadha isku dayeysaa ee ku kalifaya, waxay isleedahay sidee ninkan aad intaad joogtay bal magaaladan hadda kaarkaaga aad u heshaayo, labadaada dacaska magaalada ka sii heshay aad kaga soo habaystaayo iyo wixii waxaas la mid ah.
Hawshii dhammeed oo dhalinyarada marka iyo mustaqbalkii laga lahaa waxay ku soo aruurtay danaysi, soo maha?
Runtii waxaan dhihi karaa waa mar kale raggu, anoo aan weli gabdhaha ataagayn oo aysa iga ahayn inaan ataagay, waxaan ka hadlaynaa waxa dhalinyarada ay badanaa u badan yihiin weye. Marka si walaalkay u sheegay, liftigooduna maba kasaan la'a raggu laftigiisa waxay isleeyihin xaggaa ku gaarto hadda waa sheekada waa isbedesho, waxunbaa ka jira inay
Waa mahadsantaha Cabdifataax. Faaduma, fikirkan Cabdifataax oo dhaleynta gabdhaha badan oo usoo jeedinaya u milaysa asaga laftigiisa inuu saan badan uu ku lahaa dhanka gabdhaha oo uu egyahay markuu hadlayo qof dhibaatooyin badan loo geystay, bal ma laga yaabaa dhibaatooyinku ka sheekeynaya Cabdifataax inay gabdhaha ay ku dhigaan ragga? Maxaase sabab u ah inay gabdhaha intaasoo dhib ah wiilasha u geystaan, asagoo wiilkii uu jecel yahay la ballamay, rabo inuu guursado, intay dad badan shukaansadaan haddana u yidhaahdaan, muxuu ahaa ii sheeg, gabar kun bay koodaysaa, koy bay kala baxdaa?
Faysal, saa sheegtay, Cabdifataax waxaa moodaa sheekadan sheeko asaga qaas u ah inuu nooga sheekeynayo caawa dhan, waayo wuu ku soo celcelinayaa. Waxaana moodaa meel macnaha waxaa la dhahay fartii meesha bugtaa is og, meel gaar waxaa moodaa.
Laakiin dhibaatadu waxay u egtahay dhibaatada gabdhaha ay ku dhigeen ilaa
Waa usoo socdaa dhibaatada gabdhaha. Saa hore kugu sheegay, ma dhihi karna gabdhaha keliya baa dhibaatada ku kooban. Haddana wuxuu dhahay Cabdifataax, gabdhaha waxay macnaha qiil ka dhiganaysaa koobay koolisaa kuna kun Baxdaa.
Kun bay koolisaa, kowna way kala baxdaa.
Hadda laftigeeda wiilasha saasay noqdeen, nimanka hadda saas waaye, kun bay koolinayaan, kow bay kala baxayaan. Midda kale, arrintan ayadana la dhahayo macnaha arrintan danaysiga, macnaha hadda gabadh macnaha intuu ninba inta xiriir la soo wada haddana uga baxday. Wiilasha laftigooda maxaa dhacayna? Imise wiilba intuu gabar jacayl wadaageen intuu ka baxay ama tegay ama Yurub aaday ama meelahaas aaday, Kabacdina si usugaysa usugaysa usugaysa, maalin maalin walba khadka ugu jira, Facebook ugu jira, internetka uga sheekeynaya, niyadda ugu dhisaya, gacalisa waa kana, waa soo socdaa, sanadkaana imaanaya ugu haya. Kabacdi maalinteeda xiriirka intuu jiray, kabacdina markii raadisay la qof wax jecel waaye la dhahay naagu Yurub ku qabaa ama Baashi xagga Maraykan xagga waxaas naag ku qabaa. Marka ma dhihi karno dhibaatadan waa gabdhaha keliya bay ku kooban tahay, dhalinyarada hadda jirta bay ku kooban tahay, bay macnaha Ha, bay ku baahsan tahay.
Bay ku baahsan tahay.
Mideeda kale waxaan dhihi karnaa waxay la jaan qaadaysaa xilliga aan joogno, cause Cabdifataax waxaa moodaa inuu waayo waayo ka hadlayo, ka sheekeynayo. No, waayo waayo kama sheekeynayna, xilliga hadda la joogo baan ka sheekeynayna. Xilliga hadda la joogo.
Cabdifatax wuxuu sheegay hadday tidhi hadaladiisa ka mid ahaa gabadha in wiilasha ay tiraahdo markii wiilka uu shukaansanayso inay tiraahdo jiibsi isoo qaad, kaar baan rabaa. Hadday tidhi gabaygu noo tirinaya ka buuxday. Marka arrintaas bal muxuu ahaa? Soo lagama yaabo wiilkii jiibsiga uu diraysa inuu jiibsigii lacagteeda jeebka uu ku wadin, kaarka iyo sheegaysa in asaga iisa ugu jirin? Dhibaatooyinkaas bal ka war.
Runtii waxaan dhihi karnaa wax macnaha aniga waxaa u malaynayaa waxyaabahaas horta waxbaa ka jira, Faysalow, laakiin haddana siday u badan tahay waa dacaayad gabdhaha laga saaray. Aniga hadda intaasaan Nairobi joogay, intaasaa macnaha dhalinyaro soo ahaa, runtii ma arkin macnaha qof aan aqaano ama qof saaxiibka ama qof iga agdhow ima ani laftigaygaba maba arkinba qof jibsi lagu xujeynayo jikan. Maxaa waayana midda kale hadaata wuxuu ka dhawaajiyay Cabditax dacaskeeda iyo waxaas ay ka helaysa. Maxaa dhacay? Gabadha family ma lahan miya? Maxaa waaye, cidla may taagan tahay?
Midda kale, Fadum, waan soo socdaa ka war waddadan kusoo jiraa intii meel la fariisiyey wiilka. Cabdifatax waxyaala badan ka hadalsiiyey oo dhibaatooyin muuqda.
Intii meel la fariisiyey wiilka in la dhaho waa la soo socdaa waxaa keeni kara inuu citaan ka badiyay, runtii ay ku qancinayso marka.
Haye Faaduma, bal arrimahaas bal ka waran, jiibsiga iyo wicitaanka iyo fikirkaas bal ka waran. Sababto waxay tahay gabadha wiilka haddii tiraahdo muxuu ahaa ii sheeg waan soo intuu meel ku ballamiso, soo Cabdifatax daati uu sheegay asagoo meesha u fadhiya bixila waan soo socdaa, gaarigaan soo saarna, xaggaan ka soo baxay, hadhowti waxay leedahay 5 saac iyo 6 saac lagu gaarayniyo waad fasaxan tahay. Midda kale, qof jeebkiisa wax ku jira aan la ogeyn oo la dhahayo muxuu ahaa kaar iisoo waxaas, arrimahaas ma jiraan? Waa arrimo dhaca.
Faysal, waa mahadsan tahay. Arrimahaas way dhacaan, laakiin nimankaa kalifo. Gabadha hadday dhahdo jabsi ii keen, hadduu dhaho aniga maa ku soo koriyey, aniga maa intaa kula soo okeysiiyey, aniga maa ku biili jira, hadduu dhaho habeen dambe nin kalema dhehayso. Laakiin nimanku hadday bahasha la sii wadaan, hadhowna gabdhaha eedeeyaan, arrintaas gooni waa arrin gooni kiis nimanka u taala waay. Midda kale, ballanta horta laba qof ma ka sheekay karno, qofba maru soo hormaraa. Haddii la dhaho meel lagu ballamo, jirdiin lagu ballamaan, gabar inta wiil hal saac ku sugaya, daraadna gabar jirdiin fadhiisa aa wiil hal saac ku sugaysa laftirkeeda. Marka gabdhaha kaliya yaa layska bursanin.
Marka haddaan ka gala Fadumo, wiilkii hal mar haddii gabadha dhahdo kaar baan rabaa iisoo dir oo u diro, ama ay tiraahdo cashaan rabaa iisoo qaado oo u soo qaado, marka waxay noqonaysaa arrin joogto ah miya? Laakiin maxay hadduu dhawaa joogsanaysaa?
Maya, nimanku waa kala duwan yihiin. Ninka garashadiisa waa gooni. Hadduu asaga wax u garto iyo berri meelaha
May garasho maahan, soo qaado ka hadla Cabdifataax.
Soo qaad yuu ka hadlin. Soo qaadka laftirkiisa garashay rabtaa. Soo qaadka laftirkiisa haddii soo qaad lagu dhaho, gabadhii tiraahdo, horta ceeb taasa ugu filan, because familkeedii la joogtaa, waa gabar intaas sano la soo korin, 20 sano la soo keysay, nin bini aadan kaarkiis iyo kuma aysan noolayn jibsigiisa inuu keeno. Marka gabadhii Ilaahay ku kalifaba inay dhahdo oo Nairobi ku joogta af Soomaaligeeda u sheeg inaad adi soo korin intaas sano aad la soo ekaysa. Hadday garashadaada tahana berri ka maalin jidadkaa ka sheegin ilaa adaa u gartay. Haddii kale afkiina ku ceshada oo dhaha annaga waxba kuma hayno.
Waad mahadsan tahay Cabdiqaadir. Bal arrimahaas ka waran, bal dhacdooyinkaas kale ujoog ma ahayd? Fikir caynkee ka qabtaa?
Horta waxaa la fandhicilka horan baa la dhahaa, sheesheegiisa kasi darna baa la dhahaa. Horta in aniga waxaa ma ila fiicna in la dhaho gabadha jibs usoo qaaday waxaas, laakiin badanaa gabdhuhuna inay ka xishoodaanba, sida hadda Faaduma sheegtoo kale, in gabar dhahdo waaba akhlaaq darro. Aniga waaba ka xanaaqa horta, ma dhihin ba weli, laakiin waa sugaa maalintii dhahda sugaaya alaa ii kaysii waxaa dhihi lahaa ya waa caada ugu imaan lahaa. Hadda aniga horta sheeko igaa sheekeeyaa jirto aan usoo joognin, waxa marka aad joogtada kasii fiican yihiin marka inaad sheegtid. Waxay sheekadaas gabar yar dhahday casho ii soo qaad, aniguna waxa ay dhahday cashada ii soo qaadayso ogoway dhahda. Aniga waxa ahayd dadka reer Kenya ahaa dhahday. Yarkii maharagii ugaal u soo qaado, bacdan oo gaal bacdan oo guriga oo kaalay. Hadhowta markaa fartay cashadii guriga way fasaxda, mahari ugaal lama cunto, habeenkii sida ku qabtay gabadhi.
Ayadana waxay tiri awal ayada way faafto, waxay tiri reer Kenya ah.
Reer Kenya ah. Waa jirtaa in gabdhaha magacyo badan loo baxshay. Horta gabdhaha in la Habeenkii waa meesha ku casho sheegtay, subaxina quraac sugatay, dadka ku kalifta.
Maxay samaysa marka idinka gacan?
Horta aniga horta gabar dhahda ah la ii soo qaada casho, horta dadkeeda ceebeysa, ayadana waa is ceebeysa ya.
Ninkii wax usoo garta waa meesheedoo dhaha cashaa ku geynayaa. Dad badan asaasi jirnaa annaka ciyaalka xaafadaan nahay, maba jeclinba waxaas lagu soo halqaado jeclin cashaa ku geynaa iyo maba kusoo qaadlaba cashaa maalin caddiya ballansanaa gabdhaha sidaaba la ii dhiiba meel igeeya, sababtoo maalinta gabadha waxay xishoonaysaa, waxay ka xishoonaysaa in lagu ay sheeg wadada ay maqaayad fadhiisto, way ka xishoodaan gabdhaheen, waa gabdho xishood badan. Waxaa jirto kale magacyo badan gabdhaha loo baxshaa jiraan. Hadda magaca ugu dambeeya hadda maqlaa la yaabaya, waxaa lagu leeyahay marka adoo gabar la socota aragto, niyo qori weyn baa ku haysata, waa askar dadka qabato, isdii dadka baarata, qori weyn.
Marka qorweynta waxaa laga wadaa midda aad dadka wax uga qaada.
Qori weynta waxa waa jeebkaa gacanta la gelayaan, jeebkaa gacanta la gelayaan, ku baaran caadi ku baaranayaan, ma ka xishoodaan qori weyntu. Kuwa kala roona seedhida meel ku geynayaan oo kula macaamiltaba baabuurku dhicis kula hadlaan, laakiin qori weyn ay ku qabtaan jeebka hore gacanta kala jiraan. Marka ninaa wuxuu kuu arkaya adoo qof la socotid adiga hilboon, wuxuu ku leeyahay, "Brother, ma caawal maya, Ilaahay ka soo badbaadiyey." Horta anaba la kulmaba, ma anaa weji maxbuusa ma ogi, ma Ilaahay iga duway oo waa ducaysana ma ogi. Horta waxaaba taaganahaba gabar wax la siiyaa lasoo hadal qaadin oo in lasoo
Kaarka balka war, kaarka fikir caynkee ka qabtaa asiga?
Horta aniga kaarkaas horta dhowr mar baa la weydiiyey. Kaarkan saaxiibadii bay weydiiyaan, wiilasha saaxiibaday ah. Aniga markaa hayo waa u diraa, laakiin joogtaad markuu noqdo waaba delete gareeyaa telefonkaas, hadduu saaxiibkii ahaado ama gabar ah ciyaalka xaafadda nahay, labadaba waa delete gareeyaa, sababtoo aniga meeshan waa lagu biilaa, Safaricomna uma shaqeeyey, waa ogtahay, waa ciyaalka xaafadda ah. Maalin arkaad wixii joogta noqdaana dhowr mar kaar waa la weydiiyey, laakiin waa loo dhalinyarada dhan.
Weli Weli adigoo kaar aan haysan, adigo mobilkaa kaar kuugu jirin oo adiga aad rabtid laftigaaga inaad kaarkii aad soo xariiftintidoo magaalada u geshid, intuu lagu soo waca kaar iisu xawil ma lagu dhaha? Dhacdooyinkaas dhalinyarada qaarkood ka cabadanayaan.
Horta waa la dhahay oo nin magaalada wax badan baa jooga. Waxaa jirta xataa dad aan ogahay inaan iga lacag badan please call me soo direen, ana shantii u diray, shan xabaa dadka loo soo diray please call me, shantii baa hal mar u gadiyey, sababto waa kaasii liitaa, waa mogta. Qof dhiig u baahayo, qof dhiig baxayo isku meel ma aha, mogta. Qof dhiigiis hadda baxayo iyo qof dhiig buu u baahan yahay oo loo shubaya leeyahay isku meesha ma aha. Horta waxaa daran wixii dantii in laisku nacaa daran. Haddii intay aniga lisoo waco, aniga mar baa wacdaa gabdhaha oo dhahaa kaar liisoo tuuro, ya waan badanka qaarna isoo tuuraan, qaarna ima soo tuuraan, laakiin inaan dhaho gabdhaha kaliya ay soo weydiiyaan, gabdhaha kaliya ma weydiiyaan.
Waa la is weydiistaa.
Waa la is weydiistaa, waa dadka kan dhexeeya, waa wax dadka dhexeeya.
Okay, Cabdiqaadir, Cabdi Fitaax, waxaa maqlaysaa heblo waa maseertay ama hebel waa maseeray, muxuu ahaa ii sheeg, qof baa maseer saas ku dhacay, maseer dartiis u waashay. Marka maxay tahay maseerka iyo jacaylka xiriirka ka dhexeeya? Qofka ma la dhihi karaa markuu waa uu qof muxuu ahaa u maseero, waa qof uu jecel yahay uu rabo mustaqbal dambe uu ka rabo inuu muxuu ahaa ii sheeg qofkaas uu la wadaago? Bal fikir caynkee ka qabta arrintaas?
Mar kale waa mahadsan tahay. Intaana taas gelina, saaxiibaday Faaduma kale iyo waxay yidhaahdeen Cabdifataax malaha ataagan iyo hadalladan uu si hoose uga hadlayo waa wax taariikh isaga ku dhacday. Runtii wax la qariyo waxaa la yidhi waxun baa ku jira. Aniga laga yaabe sababta bulshadan ka tirsanahay saameyn igu yeelan karto, laakiin waxyiga tooskaa u jira waxay tahay waxaan wax jirayn yihiin, cidna ayaguna way ogyihiin ama inta kale oo daawadayaasheena way ogyihiin oo barnaamijka daawanaysa. Markaan taa ka tago, masayrka waxaa keenay sidaan horeyba aan qeyb ka mida aan u xusay waxay ahayd nimanku waxa u badan badanaa ay yihiin
Maya, waxa maseerka keena ma ahan. Qofka markuu qof u maseero, ma qof uu jecel yahaa oo muxuu ahaa jecel uu qabo, mase si kaloo iskaga maseera qofku? Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya jacaylka iyo maseerka?
Runtii meeshaan u socday ahay taa laftigeeda waxay tahay qofku qof uu jecel yahay buu masayra. Qof aada jeclayn waxba masayr danka ma lihid. Waxay rabtaa ha shukaansado, waxay rabtaa asaguna ha shukaansado, careless. Markii waqti laisku helo ama iyadana qof la kulanto markaas ay chance haysato ay leedahay, isaguna leeyahay in lays soo waco kale, dadkaasoo kale iskuma masayraan. Marka arrinta dhabta waxay tahay qof masayrka haddii masayr jiraba waxa uu yahay rabitaan baa jira, micnaha dad isjecel baa iska masayra. Soomaaliga saxda ah ama hadalka rasmigiisu waa taa wey, Faysal.
Waa mahadsan tahay. Arrintan Cabdifataax uu ka hadlayo, fikir caynkee ah baa ka qabta adigana, Faadimo?
Faysal, waa mahadsan tahay. Waan aaminsanahay ani maseyrka. Waxaan aaminsanahay qofkaa jeceshahay inaa u maseyraysid, qof aada jeclayn waxba dan kalimin. Laakiin waxyaalo badan oo arkaa jiro, waxaa jiro dad xiriir badan soo sameeyeen oo dadkii ay kala hareen, way kala hareen, muddaa kasoo wareegtay, qof kale inay jeclaadeen laga yaaba, inay iska iloobeen laga yaaba. Maalinta uu guursanayo ama maalinta uu qof kale xiriir la yeesho aad buu isku bedelaa qofku. Anoo og in xiriirka iyo jaceylka iyo maseyrka xiriir weyn uu ka dhexeeyo, Oo qofka aad jecesha ama maseerto, misena waxaan weli baaritaan ku hayaa waxa kalifo qofka qof uu hal sano ka hor xiriir la lahaa ama ay kala hareen oo waxba aysan markaas isku hayn ama jaceylkiisa iska iloobay, waxyaalaha uu uga masayro xilliyada uu arkay inuu qofkaas xiriir wanaagsan leeyahay ama uu guursan rabo. Laakiin anyway waan aaminsanahay.
Soo laisma oran karo markaas qofkii dib dambe buu jecel ka qaada markaas?
Maya, waa la is oran karaa, laakiin waxaaba laga yaabaaba inaa qofku ilowdo. Qofba qofaa lagu iloobaa. Hal sano ka hor inay qisadan dhacdaa laga yaabaa, kabacdina qof aa ku ilowday. Maanta hebel aroosaya, ifitadiisa waa kan, ama heblaaya aroosayso, inaa isbedeshidaa laga yaabaa. Waxa sababo waa cilmi baaris ilaa hadda aniga hayo in layla qabo.
Waxaa jira, Faaduma, qof jecel uu hayo laakiin aan ogeyn jecelkii hayey, ma garanayn qofku intaas qofku uu jeclaa.
Waa jirtaa taas.
Marka markii arrin weyn ay dhacdo ama xiriir weyn ama invitation intii loo keeno kale uu arko, waa kusoo duxanaysa. Marka asagii maa waxaa la dareenkii waa bal arrimahaas soo ma dhici karaan? Sababto waxay tahay qofkii markuu qofku uu jeclaa loo keeno invitationkii la dhaho waa hebel arooskiisa, isla markii laxwi kale iyo waxaa gelayo gocosho kale oo muxuu ahaa qofkii wanaagiisii wixiisu soo gocanayo, isla markaas marka wuxuu ka xumaanayaa arooskan dhacaya iyo barnaamijkan socda.
Waa jirtaa, laakiin waxaanba aaminsanayn wax hal sano ka hor dhacay oo qofki inay kala hareen laga yaabo, oo intaas xiriir uu sameeyna laga yaabo, wax xilligan soo cusboonaysiinayo.
Waad mahadsan tahay. Faadimo, bal barnaamijkan ay dhowrka mar ay ku laalaabteen saaxiibada ee muxuu ahaa maseerka, maxaa kalifaas leedahay? Qofku markuu maseerayo, ma qof uu jecel yahay u maseeraa mase qof kale? Sheekooyin dhacana waxaa jira, waxaa la yidhi dhalinyarada qaar waxay aaminsan yihiin gabadhu haddii u maseerin ama wiilku u maseerin inuusan jecleenba, oo waxay leedahay muxuu ahaa ii sheeg hebel ii maseeri mayso. Ragga qaarna waxay ku leeyihiin heblo markii muxuu ahaa ii sheeg ayadoo rag la socoto ama ay muxuu ahaa dad shukaansanayso inaan xanaaqo maseero ma rabto, laakiin markii aniga hal qof igu aragto cirkii isku shareeraysa waa maseeraysaa. Bal arrimahaas ka waran.
Waa mahadsantahay, Faysalow. Runtii jacaylka qofka macnaha qofkaa jeceshahay dhab ahaantii waa ka maseeraysaa. Qof aadan jeclayn weligaa ma ka maseeraysid. Maseerkana waxaa keena jacaylka, jacaylkaa maseerka dhalo. Abaayo waxay dhahday qof hal sano xiriirkiisii ka hor aa jartay baa maanta invitationkiisa lagu keenayaa, waa ka xumaanaysaa. Qofka halkaas sano ka hor waa jecleed, jacaylkuna maaha inuu kaa tegay, laakiin wuu kaa kala yaraada. Just waa macnaha xoogaa nafisaa dareenta Hoos buu u dhacay.
Hoos buu u dhacay.
Marka taasaa sababayso macnaha inuu
Marka invitation lagu keeno soo laba kacleynaya.
Haa, ma soo laba kacleynaya, macnaha masiirna ma dareemaysid, laakiin waxyaa wax u eg inaa macnaha naxdin camal oo kale baa dareemaysaa. Marka taasaa kos garaynayso. Masiirkuna waa wax jiro, jacaylkuna la xiriir la leeyahay.
Cabdiqaadir, arrintan aadkay ugu soo laalaabteen saaxiibadaada ee dhanka maseerka ah, dhacdadii kugula yaabka badneyd ama aad la yaabto oo maseer ah, horta weli dhacdooyin badan oo maseer ah inaad usoo joogto way dhici kartaa. Marka dhacdadii kugula yaabka badneyd oo ku fajac gelisa ama marmarka qaar aad ka naxdid ama aad ku qosashid oo dhanka maseerkaa ka soo martay, maxaa ka mid ah?
Horta maseerka waa wax la wada jeedo waaye, laakiin maseerka waa labo: midna waa mid iska aad la noolaan kartid, midna waa mid dadka gabdhaha nimanka gubaan iyo nimanka naagaha. Hadda gabdhaha wax gubaan aan maqli jira, moogtahay? Waxaa arkaya TV baa wax ka arkaya gabar oo nin gubay. Marka meel kasta horta gabdhaha ka bareejeen, haddii antan waa ku socotaa bareeja gabdhaha ku socotaa. Marka horta aniga ahaan marka ka hadlo, aniga haddaaba aroos baad arka waa maseeraaba, maxaasnima ma iga taa, ma ogi, ma sideeda kale ma ogi, waaba maseeraaba. Waxaaba gabadha tan aqooni xataa horta gabar aqal iskaba dhaafba, madaxa bay xanuunayaba.
Gabadh aad taqaan la aroos haddaa aragtid.
Waa ka xumaanaa sida inaan aniga aroosi lahay kale ma weliga ma jeclaa. Waxaa laga yaabaa dadku nibcaaba heblaha aroos markuu dhaho waxba isku arkaaba, aniga waa ka xanaaqsan. Mana waa waxaas kale, waxaa waaye waa wax dabeecaddu kaa barato waaye. Laakiin maseerku waa wax xun, aniga saa aaminsanahay oo la iska dhaafi karin. Ilaa horta aniga ahaan weligay intaa qof ka haray ma u masayrin oo masayr hadii qof la socoto, laakiin aroos ahaan marka arkayo la aroosayo waa masayra, waa wax jira ogahay. Haddaa maalin la baray, haddaa saddex beris naqaani, haddana weligay is wada sheekaysan, aaba arkaba fiteshikii ragga marka Marka saaxiibkii aroosayo marka maseera isaga invitationkiisa, laakiin gabar magaceeda ma aqriye, markaas amiirka u dambaysa.
Horaa ka maseeraysa. Soo lagama yaabo inaad rabtay gabdhaha Soomaalida inaad keliya guursatay marka, Cabdiqaadir?
Horta aniga gabdhaha Soomaalida dhan ma wada guursan karin. Taas haddii ay hankaas la uga jiraba, haddii halkaas uga jiri lahaa wax badan baan dooni lahaa ya. Laakiin waxaa u malayn lahaa waa wax dabeecadda iga barata aniga oo dabeecadda iga baratay.
Laakiin maseerkuna mana aaminsan horta inaan qof aniga dad maseer in qof ma dilaayo, qof maseer qof ma dilaayo, ma haddaan maqashin.
Intaas xadka hadduu maseerkaaga gaarsiisan yahay, dhacdadii kuula yaabka badneed oo maseer aad aragto ama aad ku qososho ama aad ka naxdo maxaa ka mid ah?
Dhacdada igula yaabka badnayd horta aa isdhahayo sheeg waa wax camal maseer oo kale ah oo dad horta isfuray waaye. Wixii isku fureenna horta gabadhaa dhahdaa hal i furo, gabadhaana ka dambeysay. Waxay ka dambeysay Soomaaliya. Horta anigu waa yaraa waagaas oo nin yara ahaa, xogaa hataa shukaansigaa waxaas ma ku jirin. Nin ragga saaxiibada ka oo nin weyn oo gabar qaba iyo aniga iyo gabar kale waa soconay. Gabar baa naga soo hor socotay, waxaa la yidhi gabadhaas wiil, labadii wiil oo laba wiil oo kale nala socday, wiilkaas gabadha qabay, wiilkaa nala socday, waxaa la yidhi yaa gabadhaas taleefanka ka qaadi karaa la dhaha. Soo socota horta xogaa noo soo jirtaa gabadha, gabadhan waa nala socotaa. Waa la isku carcariyey. Nin waxaa la yidhi nin la careeyey ceel isku turaa la dhaha. Ninkii ee xaaskiisa nala socotaa yar anaa ka qaadaya oo gabadha qabay. Waxaa dhacday in uu ninkii xoogaa naga dabamara annaka, gabadhii istaajiyey oo la hadla, telefoonka soo qaada. Markii la yimid gurigii, gabadhii kuleeti ku dhigtay, waxaaba taaba dhahniyo shabalnagooda taaba maba qabaysid. Adiga kafta kaftan loo malaynaya marka hore, sheekadaba sii xumaataba. Ee qir iyo qir inaa furtid maama ka baxaysid. Yarku wuxuu ka shaqayn jiray meel oo internet oo shaqo oo ku laaban jiray ahayd. Shaqadaa ku laabana waa diiday. Gabadha wuxuu dhahay waa ku fur, dalqadaa ku fur dhah, mid ii wada dhamaystir dhahda. Adiga sheekadii way socotay, wiilkii maalinta shaqada ma soo aadin waxba. Adiga dhowr beri socotay, waxay noqotay gabadhii wiilkii inay isfuraan, ay isku furaan. Naagtaas ay la wada ogaa sida lagu kala qaadaya telefonka in dartii isku furaan. Si dhab ah.
Waad mahadsantahay, Cabdulqaadir. Gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Marka waxaan isii doonaa hal hal su'aal. Halkaa su'aal waxaan rabaa marka in muxuu ahaa ii sheeg aad talo iyo tusaale ku dhigatiin, aad ku darsatiin muxuu ahaa wixii oraah ah, hambalyadii iyo dardaaranka jeclaan lahayn dhalinyarada Soomaaliya u dirtiin. Marka waxaan ku bilaabayaa Cabdifataax. Cabdifataax, hal su'aal baan ku weydiinayaa, kadibna waxaan ku darsanaysaa dardaarankaaga, barnaamijkan aan soo gabagabaynaynaa. Waxaan jeclaan lahay marka inaan soo gaabino. Cabdifataax, ilaa meeqa qodob ayaa jeclaan lahayd gabadhaa guursanaysa inaad ku xulatid? Waan raacinaysaa gabagabadiina, waan raacinaysaa dardaarankii dhalinyarada la dardaarmi lahayd.
Waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Intaana intaas gelina idinku waxaan codsanayaa maanse yar inaan raacsho hadaladii iga horreeyey ama jacaylkii waxyaalihii sidii loo qaabeeyey. Jacayl baahay oo ballaaran waxa beera haweenka, beer jileec ku baarta barbaarta, abbowe hee abbaayo hab isii waa ku jeclahay, waa hadal bilaash iyo beenta ragga beerka lagu jaro, beesadooda lagu cuno, bukaan aan bogsooniyo looga dhigo bareele, baryo baansan waayo Banaadir Hosbitaal boos looga dayo, waxa beera haweenka. Waxba yaysa bustayn hawsha baaxadda weyn leh, waan baraarugno boorka jafne, bye bye, mar dambe berri maya. Waa mahadsantihiin. Inta haddaan kaga gudbo jacaylka waalan oo ay gabdhuhu ragga ku waaleen.
Gabdhihii baabaay tiri, marka waxaa u malaynaya xula doonay marka ilaa
Maya, waxaan ka wadaa micn ahaan haddii sii qeexo, haddii shalay jacayl
Soo gaabi, Cabdifataax, soo gaabi. Waxaan rabnaa barnaamijka inaan soo gabagabayno marka.
Okay, inta haddaan ka gudbo aan sii gudagalo micnaha, waxaa tiri gabadha guursanaysid ama gabadha mustaqbal la wadaagaysid waxaa ku xilan lahayd way iska caddahay. Sida hadda kahor riwaayad Cabdi Haybe dhigi wuxuu yidhi waa inaad cidna reer u laaban bay riwaayadiisa ku jirtay, waa inaad dumarka la sheekaysa. Anugu markaan gudagala waxaan dhihi lahaa gabadha horta sida shareecada Islaamka ay ku xustay guurka inaan ku xusho shantii qodob oo jiray ahayd ama qodobadii ahaa gabadhu inay diin horta Islaam tahay oo diin leedahay, inay qurxoon tahay, tii ahayd inay xagga nasab iyo magaciis, qof mar hadday muslim tahay iigu dhan aniga, si kasta haato. Marka waxaan kusoo koobi lahaa gabadhu inay tahay gabar Islaam oo diinteeda haysata, quruxna leh, sina caadi ah.
Aad ku xulan lahayd. Marka maxaa kula dardaarmi lahayd dhalinyarada? Dhalinyarada maxaa kula dardaarmi lahayd marka gabagabadii barnaamijka?
Gabagabadii barnaamijka waxaan kula dardaarmi lahaa markii laga soo tago hadda dhaleecayn iyo ataag iyo waxyaalo badan oo si runa u jiray, markaan qaybtan dambe aan soo xirin barnaamijka aan gudagala, waxaan dhihi lahaa 20 sano baa burbur iyo dhibaata jiray, kumeel gaar bay ahayd wixii lasoo khaldo dhan. Waxaan filayaa hadda waa laga baxay kumeel gaarkii. Aniguna waxaan dhihi lahaa noloshii marka iyo sidii dhibaatadii jirtay wixii kumeel gaarka raaci, hadda hal la bilaabo nolol cusub, dalkiina Sida nabadda uga dhalatay dowladnimada looga dhalatana, guurkuna nabad ha sidaas barwaaqaha loo gaaro, khiyaaliga nolol xumada ha laga baxo, qof kastana dhabta iyo nolosha saxda iyo guurka mustaqbalka ha loo gudbo.
Nolosha marka gubeka ka baxda.
Waana mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Haye Faadimo, gabagabadii barnaamijka, maxaad jeclaan lahayd inaad ku xulatid lamaanaha nolosha kula wadaagi doona mustaqbalka dhow ee soo socda? Midda kalena, maxaa dardaaran oo aad jeceshahay dhalinyarada Soomaalida in hawada u marisid?
Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Somali Channel oo fursadana siiyey iyo adigoo Faysal oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Marka labaad, wiilkaan xulo lahaa, ani waxaan ku xulo lahaa kow inuu yahay qof horta diinta Islaamka haysto, qof diin leh inuu yahay oo balwad lahayn, ilaalinaya sharafta diintu ay leedahay. Marka labaad waxaan ku xulo lahaa inuu yahay nin howlkar ah oo karti leh, nin aan karti lahayn oo subaxii 5 saac hurdo ka kacayo no. Inuu nin karti leeyahay, inuu waalidka ixtiraamayo, waalidkiisa iyo waalidkayga labadaba inuu ixtiraamayo, in aniga asaga aan kala helayn ixtiraam. Marka aniga wiilka aan guursanaya intaasaan ku dooro lahaa.
Maxaad jeclaan lahayd marka oo muxuu ahaa dardaaran ah inaad hawada u marisid dhalinyarada Soomaaliya?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed oo annaga aan ku jirno, waxaan dardaaran hawada u marin lahaa: hala iska dhaafo jacaylka beenta oo la shilaayo, hala ilaaliyo ballanta qof kasta, hala iska dhaafo danaysiga guurka. Danaysiga guurka hadduu danaysi ku yimaado oo gabadhan aad dabad ku tagto ama lacag ka heshid uu ku yimaado, aakhir wuu burburaya. Wiilkan hadduu sidoo kale, gabadhan haddii sidoo kale wiilka ugu danaysato oo dhahdo aa ku meel gaarta aa ka heshid wax, kaasna wuu burburaya. Marka sharafta guurka hala ilaaliyo, sidii waalidkanba usoo ilaaliyeen iyo dadkii naga waaweynaa iyo dadkii hore. Sharafta guurka ha loo ilaaliyo, haddii kale wuxuu noqonaya qoys burburaa soo haraya.
Haye Faadimo, maxaad jeclaan lahayd lamaanaha mustaqbalka ee kula wadaagi doona inaad ku xulatid, iyo ugu dambeyntii maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed oo dardaaran ah aada hawada u mari doontaa?
Runtii haddaan dhaho qofka nolosha la wadaagi lahaaba hadda maanta meeshaan aan ka qiyaasayaa ama aan ka sawiraya, ma sawiri kari, mana dhammayn kari. Laakiin waxaan kasoo qaadanayaa, Faysalo, inta ugu muhiimsan macnaha ee qofka biniaadanka, cause waa ogtahay qof walba dooquu leeyahay, ma ogtahay? Marka haddaad tirahdo anu qof noocaasaa rabaa, qof noocaasaa rabaa, noocaasaa rabaa, noocaasa, dee waa iska caddahay soomaa inaad qofkaas helaynin, cause qof adiga aad samaysanaysid maahan. Nimco walbana nusqaanteeda leedahay, meel haddaa ku aragtid meel unbuu ka xun yahay qofkii. Marka waxa ugu muhiimsan aniga aan jeclaan lahaa qofka macnaha nolosheeda, macnaha nolosha la qaadanayo, macnaha inuu yahay aan ka helo marka ugu horeysa qof diin leh inuu yahay, marka labaad inuu yahay qof macnaha dulqaad leh, marka saddexaadna inuu yahay qof macnaha raganimo leh oo karti leh. Saddexdaas igu muhiimsan aniga aan dhihi lahaa, macnaha inta kale waa uga kaaftoomi karaa.
Marka ugu dambeyntii Gabagabada, maxaad jeclaan lahayd marka inaad kula dardaaratay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Arrinta dhalinyarada iyo dardaaranka. Waxaan kula dardaarmi lahaa Faysalo, maadaama ay macnaha maasha Allah, horta telefishinka iyo barnaamijka waa u mahad celinayaa iyo adiga. Midda labaad waxaan dhahayaa, waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada, maadaama aan burbur 20kii sano ugu dambeysay aan burbur kusoo jirnay, runtii maanta maasha Allah meel lagu farxa aan joogno. Ma dhihi karo dhalinyarada Soomaaliyeed macnaha intaas laba burburkaas oo jiray way jiifeen, laakiin runtii waxaan aragnaa inay dadaalayeen oo dadaalkooda macnaha isa burbur iyo waxaasba aysan u joojinayn, dadaalkooda geeskooda ka wadeen. Marka runtii waan ugu mahad celinayaa dhalinyarada. Waxaan dhihi lahaa waxbarashadeena iyo dadaalkeena bartaas aan kasii wadno, insha Allah berri saan dhulkeena aan ugu noqono, aan dadkeena iyo dalkeena aan ugu faa'iideyno.
Haye Cabdiqaadir, maxaad jeclaan lahayd gabadha lamaanta kula wadaagaysa mustaqbalka inaad ku xilatay? Qodobo caynkii ayaa ku xilan lahayd? Ugu dambeyntiin maxaad jeclaan lahayd gabagaba ah inaad muxuu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed aad kula dardaarantid?
Horta haddii la dhaho gabadhii aa guursan lahayd maxaa ku xun lahayd? Horta gabdhihii xun waa la wada guursadaba, waxba soo harinba. Hadda waxaa taaganahay meel cidlaa soo istaagay, inkastoo ay gabdhihiina dhammaanin. Horta aniga gabadha waxaa lagu xushaa waa horta qof dad islaamaan ah marka hore diin, qof aan diin lahayn meel aa geenaysa malaha. Waa in aniga dabeecad inay leedahay, iga dabeecad fiicanta wax badan, oo iyadu waxay reerku qof buu ku dhisan yahay, qofka ay ku dhisnaan lahaa in ayada noqoto oo weliba ay noqoto. Waxaa arkaysa hata reer laho nin aabbiyu aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay, laakiin aabbihii waxaa leeyahay gurigii heblaayaa leeyahay, asaga dhan waaba la qariyaba, sababtoo ah waxay u roon tahay reerkeedii, reerkaagii, Soomaaliya oo dhan, islaamka o dhan, dadkao dhan. Horta qofkaas kale ah baa Ilaahay ka baryahayaa, waana rajeynaya insha Allah, waan u samri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxa waaye midda aan dhalinyaro kula talinayo. Dhalinyarada waxaa leeyahay, niman yahow, horta gabdhaha waa baryayaa, gabdhaha walaalahay ah. Anuu gabdhaha ma dareemi karo horta waxa haysta, wuu haysta waa ogahay, laakiin ma dareemi karo. Horta waxaa leeyahay lax kasta meesha iskiisa lagu qalaa. Waagii hore oo Soomaalida gabdhaha ayagaa geela loo tabcan jiray, gabar aan geel laga bixin looma soo goro fariisan jirin, guri meel looma soo fariisan jirin.
Gabdhow, waxaan ii sheegaya, gabadha isqiimaysa unbaa qiimo leh. Gabadha isqiimaysa haddaa noqoto cid qof aan qiimo lahayn oo meel kasta taagan tahay oo luuq kasta iga hor imaatid oo wax kasta kuu sheegay aad rumaysanaysid, horta aday ku taallaa. Raggana xasad baa ka buuxa oo doqon baa ka buuxa oo waxaa ka buuxa nin ku faana gabdhaha, ku faana furiinkooda, ku faana beentu sheegidooda baa ka buuxa. Sidoo kale gabdhaha sheeg, wiilasha waxaa ka codsana anigu ragga anigoo ka mid ahay, nimay horta markaa guursatiin ogaada inaad mas-uul tihiin, mas-uul inaad tihiin oo naf dhan aad mas-uul ka tihiin oo adigu gacanta wax kasta ay kugu jiraan. Marka ay gacanta wax kasta kugu jiraan, gabadhan shalay waxaa kusoo qancisa inaad guursatid baa kusoo qancisa, maanta kumaada qancin waa inaad sii wada joogtiin. Waaba eedda koowaad oo wax iska leh furiinka ragga aniga aaminsana. Halkaasaa kugu dhegto, gulisadaa kaa jarto, aabaheedii hooyada ku imaadaan. Aniga waxaa joogay gabar la bixinaya jooga, lasoo doonay oo gabdhaha geela laga bixiyo kale, hadda geel baa laga baxshay gabadhaas. Aabaheed muusan noolayn, hooyadeed ma ka warqabay, aabaheed muusan, adeerkeed baa bixinayay. Gabadhii nin fiican oo aniga walaalkayaa guursanayay. Erey baa la yaabay yiri marka adagii oo museyga gabadha bixinayay wuxuu yidhi, "Adeerow, gabadha hanti kugu xumaato maanta sida wanaagga aan kuu siinay noogu soo celi gabadha." Marka waxaa loo baahan yahay gabadha guursanaysid marka xataa furaysid si wanaaga hadday ka maqasho saaxiibteed in u sheegto ma aha la war ninkaa ku furaya meeshaas taagnaa. Waxaa taasaa kula dardaarmaya.
Aad aad baa umahadsan tahay. Anigan haddii ay weydiin lahaydeen waan kaga jawaabi lahaa, laakiin imiina weydiin. Daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal jeer inkaga imaan jira xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkeen dhalinyarada ee toddobaadkan waxaa igala qayb qaadanaya Faadimo Sheekh Xasan, Faadimo Axmed Faarax, Cabdiqaadir Xasan Cilmi iyo Cabdifataax Aadan Kaarshe. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaa barnaamijkan daadihinayay anigoo ah Faysal Casiir, dhanka kaamiradan wuxuu ahaa injineerka faraha fudud ee TV-ga Soomaali Jinac Cabdiraxiin Darbo. Dhammaanteen intaa barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.